Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye guul iyo gobonnimaanu maanta joognaa. Waxa weeye anigoo ah Samsam Baasha Diriye Libaaxo, libaaxa ku magacdheeray Libaaxo, waa kuwa foolya baagadoodii, saraawiishoodii waa kuwa ay ka carareen. Waxaanu meydkoodii annagu baktiga ma cunno, dhaawacana ma dilo, dhaawaca ma dilo. Waxa weeye waxaan mujaahidiinta SSC kula ballamaya, aan kula dardaarmaya, ninkii dhaawaca aad qabataan ha dilinina, kaad nolosha ku qabataanna ha dilinina. Adduun magac baa ka hadha. Iyo doorna waxaan leeyahay wakhtigii dhammaaya uu dhaqaaqi doonaa, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Mujaahidiintiina waa kuwan ciidankii SSC Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah nin SSC ah una dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkan waxaan u sheegayaa ninka la yidhahdo Muuse Juudaan, horta waadna midaysay, horta waad ku mahadsan tahay. Dadku wax moodaya inay waxna yeeleen, laakiin waxba namaada yeelin. Waad ku mahadsan tahay horta intaadna midaysay. Kala qubnaantaan kala qubnaynna maanta mid baanu nahay, saqiir iyo kabiir, culimo iyo waxgarad, garaado, isimo, dhammaan horta isku mid baanu nahay. Midna waan ahaan doonnaa, waan ahaan doonnaa inta aan nool nahay. Gobollada inta hadhay haddeer gobol ku nool, gobollada ku noolla way tashatay. Ee waxa reer Saxaaqa waxaan leeyahay, abtiyaal, idinkuna tashada oo ninkaa iska tuuraan lahaa, nin kaloo macquula oo dadka wax la qaybsan karaa soo saarta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dagaalku siyaabo badan buu socday siyaasad ahaan. Marka in badan buu nagu qaatay, saasuuna kusi hadda kusoo afjarmay. Xalay bay intuu dambaysa ka baxday. Waxay joogaan Gooja Cadde, Gooja Cadde haddar isku urursanayaan. Inay baxaan baanu rajaynaynaa annagu, wax kale aanu rajaynaynaa ma jirto. Dagaalkun wuu sii soconayaa inta la soo xidhiyo xuduudaha gobolka Sool.
Mahad Ilaahba iskale. Marka xigan waxaan salaamayaa samaahiirta reer Laascaanood baan salaamayaa. Anigu waxaan ahaa odayaasha magaalada, koofiyad, shaal, cimaamad intaasaan sidan jiray. Intii ay nagu soo duushay dawladda argagixisada ah, maamulka argagixisada ah ee Muuse Biixi wato, ee garhku siduu iigu baxay iyo inaan koofiyaddii tuuray iyo sidaan u dayacnahay waad aragtaan. Marka waxa weeye Ilaahay argagixisadii waa jabeen, waa laga itaal roonaaday, waa laga eriyey. Xalay bay intii u dambaysay ka kolayeysatay. Waxaad u sheegtaa Muuse, inta aad joogtid dalka SSC ilaa aad gaadhid meesha la yidhaahdo Caynabo iyo ilaa aad gaadhid Burco, inaanan kaaga hadhayn baad u sheegtaa, u sheega baannu idin leenahay. Jamaahiirtu waa kaaga hadhi mayso. Wixii aad u geysatayna gurigaaga iyo naftaada iyo maalkaagay ku dambayn doontaa. Sidaasaa inoo ballana. Waxaan sitaa waa qorigaa habeenow dharaar, kaaga hadhi mayno. Ciidammada, annagu odayaashii baannu nahay, ciidammada iyo dhallinyarada iyo jamaahiirtu kaaga hadhi mayso. Meel allaale meeshaad geshid, Burcana ha ahaatee,